Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, saaxiibayaal, habeen wanaagsan. Barnaamijkeena ciyaaraha ayaa daawanaysaan. Qodobo xiiso badan aan kusoo qaadan doonaa intuu barnaamijku socdo. Haddaad tahay saaxiib inagu cusub YouTube, subscribe noo saar, muuqaalka like saara, sina share gareeya. Aad baa u mahadsantii, soo dhawaada saaxiibayaal. Haddaba caawa barnaamijkeena, saaxiibayaal, waxaa ku bilaabanaynaa buuq iyo ceeb ayaa ka taagan Championshipkii kooxihii kaga soo dallaci lahaa horyaalka Premier League. Sidaa ogtiin, laba koox waa lahayaa, kooxdii saddexaad soo bixitaankeedii buuq ayaa ka taagan. Haddaba saaxiibayaal, kooxda kubadda cagta Southampton waxa ay sameeyeen play offka kulankii ay ugu soo baxayeen ee la ciyaareen Middlesbrough. Isku diyaarintii ciyaartaas waxay u direen qof jaajuus ah ama basaas ah, kaasoo duubay tababarka kooxda kubadda cagta ee Middlesbrough sidai ciyaarta iskugu diyaarinayeen. Haddaba waxaa dhacday in dacwad ay gudbisay kooxda kubadda cagta Middlesbrough, balse dacwadda inta ay sii maqneed ciyaarta ayaa dhacday. Middlesbroughna waa la reebay, Southamptona soo baxday. Southampton taas waxay ka dhigneed inay kulan final ah Wembley ka dhaca ay la ciyaari doonto kooxda kubadda cagta Hull City. Labadooda tii markaa finalka ku guuleysata Wembley ayaa noqon lahayd kooxdii saddexaad ee horyaalka Premier League usoo dalacda xil ciyaareedkan. Haddaba dacwadii jawaabteedii ayaa soo baxday, waxaana lagu ganaaxay kooxda kubadda cagta Southampton. Baaritaanadii la sameeyeyna ay ku qirteen inay ayagu ka dambeeyeen. Qofka basaaskaa ee meesha loo soo diray way qirteen inay ayagu ka dambeeyeen, saaxiibayaal. Haddaba qirashadoodii kadib waxaa la go-aamiyey in laga reebo tartanka, sidoo kalena kulankii ay guuleysteenna meesha laga saaro. Middlesbrough ayaa la soo celiyey oo lasoo dalacsiiyey, iyada ayaana final la ciyaareysa la dhahay kooxda kubadda cagta ee Hull City. Middlesbrough oo hartay waay ayaa maadaama shaxdeedii iyo tacticadeedii la qiyaanay dib loo soo celiyey, saaxiibayaal. Kooxda kubadda cagta ee Hull City way wareersan tahay. Waxaa racfaan qaatay Southampton. Waxay taagan yihiin go-aanka iyo waxaana lagu sameeyey waxay ahayd harsh, mid adag waaye, sidaa daraaddeed ganaaxaas oo dhan ma mudnin, wax kale in lagu ganaaxay ahayd. Appeal ay qaateen, cayaarta in la ciyaaraa la rabaa. Hull City waxay taagan tahay annaga noo kala caddeeya, yaan isku diyaarinaa hadhow haddana nimankii ganaaxi waa laga qaad intaan dhihi leedahay annagoo isku diyaarina Middlesbrough, haddana aad noo soo celi lehdeen Southampton, khiyaano waayay taagan yihiin. Amase Southampton aan isku diyaarinaa, toddobaadka dhan waxay isku diyaarinayaan inay Southampton la ciyaari doonaan, balse Southampton waa la ganaaxa, saaxiib yaal, booskooda Middlesbrough lagu soo bedelay. Marka jahwareerkaasaa ka taagan. Caawa update kale kasoo baxay waxay tahay, saaxiib yaal, ciyaartooyda Southampton waxa ay ka gadoodsan yihiin xaaladda kooxdooda ay samaysay. Waxaana laleeyahay qolka labiska ee Southampton aad buu u kacsan yahay. Ciyaartooyda qaarna waxaa laga suuragalaba inay iskaga tagaan kooxdan. Kooxdu waxay dhaheen banooni caadiya annaga dhididkeennii aad ku ciyaarteen, xitaa basaaskii waxaad diraysaan annaga maanuu kalsoonaa weydeen, lugteenna annaga wax ku keensan karnay. Marka saaxiib yaal, ceebtaasi fadeexadaasi dhexda ka taagantahay Southampton, bal aanu aragna meesha ku dambeeda, saaxiib yaal. Balse hadda sheekadu sidai ku taagan tahay waa in Hull City iyo weliba finalka koobka play offka Wembley ka dhacaya la ciyaarsiiyo Middlesbrough, balse raacfaanka maxkamadda ayaa wax walba bedeli doona. Update kasoo baxa kaasne waa la socodsiin doonaa, saaxiibayaal. Qodobkaasa caawa ciyaaraha waxyaabaha ugu waaweyn ee laga qoray Ingiriiska ku bilaabanayna, saaxiibayaal. Kaa marka laga soo tago, saaxiibayaal, warar kale waxaa kamid ah, saaxiibayaal, Alex Cook, wariyaha lagu magacaabay The Athletic wax ku qora, Ingiriiska wariyaasha ugu afka dheer ku jira markay imaato suuqa kaliibsiga, waxa uu leeyahay Sandro Tonali kasoo bilaab January ilaa haatan waxa uu doonaya inuu iskaga tago kooxda kubadda cagta ee Newcastle United, wayna ka go-an tahay inuu Newcastle ka dhaqaaqo. Sidoo kale wuxuu leeyahay, saaxiibayaal, xidigan waxaa aada u xiiseynaysa Manchester United. Sidoo kalena January laftirkeeda Arsenal waa loo bandhigay inay iibsato, balse Arsenal ma aysan awoodin, uu leeyahay, inay qaadato Janaayo. Haddaba wuxuu leeyahay, saaxiibayaal, xidigani wuxuu qiimo ahaan ka jaban yahay lacagta markii la yiraahdo xidiga kale ee lagu magacaabo Elliot Anderson, kaasoo target ka dhiganayso Manchester United. So wuxuu leeyahay Tonali inuu ka tago rabaa kooxda. Sidoo kale koox kaloo hadda pressure ku hayso ma jirto United. Qiimo ahaan lacagta ku kacaysane waxaa laleeyahay way ka yar tahay qiimaha la rabo in lagu iibiyo xidiga lagu magacaabo Elliot Anderson. Haddaba Manchester United waxa ay go-aan ka gaari doontaa xidiga ay qaadanayso. Ma Anderson meeshii ay kala dhacdaba lacagta walbaba ku baxda may ku bixin doonaan, mise xidiga lagu magacaabo Sandro Tonali fursadda kasoo ifbaxda ee ah inuu kooxda rabo inuu iskaga tago, kooxaha waaweyn oo Premier League ku biiro ayay ka faa'iidaystaan, qiimo macquulana waa ay ku helaan? Ha Elliot Anderson waxaa lagu leeyahay 100 milyan iyo wax ka badan ayuu ku kici doonaa qarashaadkiisa, halka wiilkaas Tonali lagu magacaabana lagu leeyahay qiimihiisa 70 ilaa 80 kama badnan doono. Marka saaxiib yaal, Manchester United yaad u doori lahayd adiga, Anderson iyo Sandro Tonali? Labadaba kalama dhacaan reality marka laga hadlo. Labadoodaba kooxdii qaato ciyaaryahan heshay. Sandro Tonali ciyaaryahan aad iyo aad xariif u ah, Ismuujiyey qaranka Talyaaniga iyo weliba Newcastle United wuxuu ka sameeyey la ogaa, kubadda ciyaari kara, dhiig wax walba waa haya. Sidoo kale Anderson waa wiilkii aragteen oo energetic ah oo dhaqdhaqaaqa badan oo madaalaha ah, kubadda ku fiican, hore u socodka, forward passeska aada ugu fiican. Isagana waa mid noocaas oo kale, saaxiib yaal. Marka nin xoogaa experience badan uu leeyahay, kooxo waaweyn oo soo matelay, AC Milan, Ingiriiska. Saan wiil Anderson seasonkan hadda dhammaaday ayuu bandhig fiican ku sameeyey kooxda kubadda cagta Nottingham Forest. Marka bandhigaa ma sii wadi karaa? Ayada laftirkeedana wax kaloo isweydiinaya. Marka yaa u doori lahayd? Qaybta commentiga adigan kuu dhaafaya. Dhan kaleeta, saaxiib yaal, Jose Mourinho ugu dambeyn Real Madrid manager uu noqonayaa, saaxiib yaal. 3 sano qandaraasa ayuu saxiixayaa. Sidoo kalena, saaxiib yaal, waxay qayb ka noqon doontaa in qandaraaskiisa gaari doono 2029, sanad dheeri lagu dari doonaa, saaxiib yaal. Toddobaadka soo socdo ayuu imaan doonaa magaalada Madrid. Sheeko waa isku soo dhamaatay, 100% here we go waa, saaxiib yaal. Jose Mourinho waa macalinka kooxda kubadda cagta Real Madrid. Aa la dhahoyaa iyo sheeko iyo waxaas waa kasoo dhamaatay. Ninkan waa macalinka Real Madrid. Reer Real Madrid sii diiwaan gashta, anaa idin dhahayo. Keliya it takes matter, waqti yaray qaadanaysaa in si rasmiya Real Madrid ugu dhawaaqdo, aad aragtaan iyadoo lasoo bandhigayo waxaas. Intaasna wiigga soo socday waxaas dhici doontaa leeyahay, saaxiib yaal, markii horyaaladu soo gabagaboomaan, horyaalkiisi Portugal isagu soo dhamaystay, Real Madrid ayadu waxayda dhamaysato kadib uu Madrid usoo duuli doonaa, saaxiib yaal. Qalinkuu ku duugi doonaa waraaqada, dabadeedna Santiago Bernabeu ayaa lagu soo bandhigi doonaa, saaxiib yaal. Isagoo macalinka Real Madrid ahna ayaa World Cup kale aadi doonaa, saaxiib yaal. Marka Jose Mourinho is back, Real Madrid uu kusoo laabtay, qandaraas 3 sana uu ka qaatay, saaxiib yaal. 2029 ayuuna sii joogi doonaa Real Madrid. Dhanka kaleeta, saaxiib yaal, Thierry Henry ayaa u mahad celiyey jiilka cusub ee Arsenal u suurageliyey 22 sano kadib inay horyaalka Premier League kor u qaadaan. Waxa uu dhahay, "From Highbury to Emirates." Highbury waa meeshii garoonkii ay Arsenal ugu dambeeyay horyaal markay qaadaysay, garoonkii ay ku ciyaari jireen Highbury la yihahdaa. Magacan Emirates markii loo soo guuray, sag waa lagu sari waayey. Wuxuu dhahaa marka, ilmahaygii Arsenal oo horyaal qaadaya maysan arkin, uu leeyahay, inay u suurta gashuu leeyahay kooxdii Arsenal eedoo aniga aan u ciyaarayay oo aan dhihi jira aaba koox fiican ay ahayd, horyaalaan qaaday, unbeaten aan ku qaaday, sheeko taariikh le uga sheekey jira uu leeyahay. Kooxdoodii oo horyaal qaadayso ma aysan arkin, uu leeyahay. Dabadeed marka wuxuu leeyahay, farxad weyne ii tahay wiilasha taariikhdaasi soo hooyey in Premier League haatan ee Arsenal ku guuleysatay. Marka Thierry Henry iyo rag badan waa laga fujiyey ahliyadii Arsenal, ilmihii ay dhaleen aaba kooxdan aan waxba qaadin saa ugu soo ciyaarteen ay ku hay jireen, sababta kadib ay dhaleen guulahoodii, kadib ay dhasheen ciyaalkii. 20 sano jiro waay kooxdan, 20 sano cimrigeena jira, aaba qaangaarna, hore u soconaa dirtaa, xaliimooyinka hore u wadano, aan weli wax qaadaynin. Aabugu maxay tahay, koox yar maa usoo ciyaarteen? Shakiyaa ku jiri jira odayaasha. Laakiin hadda wuxuu leeyahay, way ishaki bixiyeen wiilasheenna generationkan cusub, aad baan ugu mahad celinaya, uu leeyahay. Marka Arsenal, saaxiib yaal, farxadooda lama soo koobi karo. 22 sana dhedheel ma ahan. Sidoo kale, saaxiib yaal, reer Arsenal hore haddii loo forjeyn jiray, haddeeray dib jawaab celin u bixinayaan. Eze wuxuu soo qaatay ninkii odaga ahaa Manchester taageeraya ee caaga ku caanbaxay, waa xasuusatihiin Arsenal caaga ku baashaalay. Ninkaas odayga ah uu soo qaatay, isagii dhanay caag ku xareeyeen, kadibna furay kor ka saareen, madaxiisa bisaa muuqdo. Marka wuxuu leeyahay, waxaan oo dhan jaceyl aan kugu sameynanaa, waxaan dhan caag sida adag dhan kaaga dhignay jaceyl aan kuu qabna lee waay. Ma jaceyl uma qabtiin, waa ogahay, warkuu bedelaa. Marka annagaa nacaynaysa caagi waxaan ugu tilmaamay, hadda adigiyaa caagooba waay. Weligaa qof laguma digtanimayo, degdegana ma fiicno. Isagaa wuxuu islahaa qoladan sanad walbay botol gareeyaane, botolkii ay botol gareynayeen ayuu caag uga dhigay. Aakhirkii maxaa dhacay hadda? Waaye isagiiya la gadoontay, hadda isagiyaa caagi ku dhex jiro, ciyaartooydii Arsenalna sidii soo wadaan. Ha marka, saaxiib yaal, Arsenal waa u gaartay ciyaartooydooda dabaaldega. Arsenal koob qaada hadda intee laga joogaa? Champion maalinka kusoo dartane World Cup waxaan u malaynaa in la yidhahdo bis waa idin baryaynaa, World Cup baa bilowday, dabaaldega joojiya. Maayo, waa soconaa dabaaldega. Reer Arsenal rumaano ilaa xitaa World Cup xitaa dabaaldega soo socon maayo. Qaybta commentiga imaada, saaxiib yaal. Dhan kaleeta, saaxiib yaal, Enzo Maresca ayaa la sheegay inuu khiyaanay kooxdiisii Chelsea sanadkii haatan ee uu ka tegayo kooxda. Waxaa la sheegay, saaxiib yaal, laba jeer inuu la kulmay maamulka Manchester City, taasoo ka wada xaajoonayeen inay u diyaariyaan ballanqaadyan u sameynayeen inuu noqonayo macalinka xiga ee bedelaya kooxda kubadda cagta Manchester City ka bedelaya Pep Guardiola. Haddaba maamulka Chelsea taa mar dambey ku baraarugeen leeyahay, saaxiib yaal. Isagiina wejigoo bedeshay markii ballanqaad buuxa uu helay, odaygiina loo sheegay inuu dhowaan bixi doono, ayuu ugu dambeyn go-aan gaaray. Maamulka Chelsea waatuu kusoo kala fureeyey, u dhahay, nimayow sidaa wax wadiin aniga miskeeni karnaan iyo adinka isxanaaji mataqaan alaabtaas. Ha aakhirkan wuxuu dhahay, nimayow lacag idinkama rabo.
Waa lagu buriyaa, ceeba mogtahay, heshiis aan ku kala tagno. Enzo Maresca marka dabadii waa loo darsada, waa tili lahaa. Marka maamulka Manchester City waxay arkeen ninkan siduu Chelsea iskugu aadiyey. Sanadkiisa ugu horreeyey laba koobo waaweyn uu qaada oo Yuruba, Conference League iyo Club World Cup, kooxaana iskugu tageen, waa duubta ninkan. Marka waxay dhaheen nin sanadkiisa ugu horreeyay sida inta wax iskugu aadista koob u qaadayo, kooxdan ninka hore usii wadi kara waaye. Bay-aada Cityna waa yaqaanaa, caawiyo soo ahaa. Marka isagii marka waxaa leeyahay wuu khiyaano, saaxiibyaal. Taas waxay keentaa leeyahay markuu xitaa Chelsea ka tegey kabacdi ballanqaadka uu haystay waxaa sii cadeynaysa, saaxiibyaal. Waxaa la soo xiriirinaya leeyahay Tottenham, AC Milan, kooxa badan oo Talyaaniga ka dhisan ayaa ninkaas soo raadiyeen si shaqada loogu dhiibo kooxahaasi, balse gebi ahaantood buu iska diidaa la ha ma raba inaa imaado. Nin shaqa la-aan mogta, haddii albaabka loo soo garaaco waa qaadana u dhihi lahaa lacagtii, wax gorgortan wax geli lahaa uun. Maya, wixiisa meel usii saarnaayeen. All the wayna waa kana hadeertaan, waa ninka Pep Guardiola bedelay. Inkastoo Pep isqallajinayo, shirkiisa jaraa'id ugu dambeeyay ciyaartii xalay ka bacdi uu sheegay, saaxiib yaal, inuu Jermanka la kulmi doono, kadibna go-aanku uu soo bixi doono, laakiin uu sheegay inuu hal sano Manchester City haysto inuu sii joogi karo. Dhanka kaleta, saaxiib yaal, Bruno Fernandes ayaa la weydiiyey inuu cafin u sameeyey ama iska cafiyey xidiga lagu magacaabo Bryan Mbeumo, kaasoo ka khasaariyey gool fursad weyn u ahaa Bruno, rikoorkan maanta magaciisa uu ku qornaa lahaa, iyadoo isagoon u baahan lahayn kulanka ugu dambeeyey inuu sugo, saaxiib yaal, si uu rikoorka magaciisa ugu qora. Hadda waa berbereeyey, laakiin isla ciyaartaas ku qori kare. Wuxuu dhahay maya, maxaan ka raaligelinaa, muxuu iga raaligelinaa uu dhahay. Brian isaga ayaa wuxuu yidhi maalmihii u dambeeyey dhanka gool dhalinta dhibaata ku qabay, kalsoonidiisii yaa yara hoos u dhacday. Dhammaanteen waxaa rabnuu leeyahay inuu shabaqa gaaro, ugu dambeynna waa uu gaaro u dhahay oo waa uu dhaliyey. Marka wuxuu leeyahay aniga muhiim iima ahayn assistigaas iyo waxaas, laakiin waxaa muhiim aheeduu leeyahay saaxiibkay inuu shabaqa gaaro. Marka markuu shabaqa gaaro manta caawinta liiga qoraahay, taas waay uu leeyahay. Marka saaxiib yaal, ninka odayga ah Bruno Fernandes ah, saaxiibadiis wuxuu leeyahay waa caadi. Wuxuuna leeyahay sanadkan inaa 20 caawin iyo wax gaaro waxa sahlo. Waxay tuu leeyahay sanadihii horeba fursadaha waa abuuri jiray, raggii hore wax ii dhali jirin. Hadda wuxuu leeyahay marka raggan goolasha shabaqay ku sarifayaan, inkastoo weli ay wax badan qaldayaan, haddana kuwii hore waa dhaamaan, kuwii hore waa ay dhaamaan, saaxiibayaal. Dhanka kaleeta, saaxiibayaal, taageerayaasha Arsenal update baa la siiyey. Waxaa la dhahay isku soo diyaariya dabaaldega weyn. Waxaa hadda socdana ayaga lee samaysanayo, macnaha kii kooxda waa dhiman yahay, dulqaadaa lidinka rabaa, kii kooxda waa dhiman yahay. Arsenal waqtigeedu aniga horaa idinku sheegay, Arsenal maalinkii koob qaado waa laga guuraa London, Ingiriiska iyo meel kasta waa laga guuraa, sababtoo kooxda waa taqaaniin faankeeda, ayadoo si koobkii sii qaada kahor 22 sano kabacdi. Hadda Arsenal, saaxiib yaal, waxaa la sheegay 31-da May. Waa goorma taqaan? 30-ka markay soo ciyaaraan finaalka Champions League, 31-da May horyaalka loo dabaaldega hadlahay. Haddii champion lagu soo darsan karana waa okayba, labadooda loo wada dabaaldegaa. Haddii championka lasoo waayena Premier League loo dabaaldegaa. Mar walba dabku waa shidan yahay. Marka 31-da May London oo dhan Arsenal u kala xirantaha, saaxiib yaal. Xarfaan badan waa ogaa Soomaali ah oo tigid jaran karaan oo baasabor fiican haystaan waa isku sii shubi doonaan. Madaxba ha kamid noqotay xalow arkeysa sooma madax badan oo soo hambalyeynayso oo taageerayaal Arsenal ah. Raggaas oo dhan wiiw haddaa ku aragtaan dabaaldega hala yaabinina, oo taageerayaasha Arsenal waqtigaa muddo dheer sugaayeen, waa inay ka faa'iidaystaan. Marka The Gunners 31-da May dabaaldegooda isku diyaarinayaan. Intii kasoo horeysana taageerayaasha iskale. Hadda soo 20 caawa bisha ma noqonayso, all the way iyagaa iskale, saaxiibyaal. 10-kan beri oo dhan ayagaa sii boodbooda, waxay rabaan ay sii sameysanayaan. Tii kalena waa dhiman tahay. Championka haddii lagu soo darane, walaa ilaa World Cup xitaa kasoo dhamaada xitaa waa soconay baasha, waa isku sii xiran tahay ilaa horyaalka kale. Dhan kaleeta, saaxiib yaal, Mikel Arteta, ninkan waa ninka keliyaha lagu leeyahay Premier League siduu u imaaday Pep Guardiola laba jeer meel ka sarreysa ku dhamaystay. Yacni Pep nin laba jeer ka kor maray ma jirin Premier League oo dhan, waana sababta uga tegayo haddana Arteta uga tego horyaalkii. Haha, meeshaas sidaa ka arkaysaan Klopp oo muddo xifaatamayeen hal maroo meel ka sarreysa Pep Guardiola ku dhamaystay, waana sanadkii COVID-19 horyaalka ku guuleysanaysa Liverpool. Arne Slot sanadkii hore ku dhamaystay horyaalka isaga ku guuleystay ileene. Sidoo kale ninka kale wuxuu yahay, saaxiib yaal, Mauricio Pochettino oo isna Tottenham isagoo wata meel ka sarreysa ku dhamaystay. I think sanadkii ugu horreeyay Pep Guardiola afraadda uu galaya inay tahay, meel ka sarreysa ku dhamaystay. Sidoo kale sanadkaas horyaalka Chelsea inuu ku guuleysta umalaynayaa, waxaa isna meel ka sarreysa ku dhamaystay ninkaa odaga lagu magacaabo Antonio Conte. Laakiin Mikel Arteta laba jeeroo meel ka sarreysa ku dhamaystay. Laba jeer ii sheeg hadday dhahdid, sanadka hore Arsenal labaaday gashay horyaalka, Liverpool ku guuleysatay.
Saddexaad uu ku dhamaystay Pep Guardiola. Haa, saddexaad uu ku dhamaystay. Maxaa kuu soo haray? Sanadkanna koobaaday ku dhamaysteen, labaad isagoo ku dhamaysanaya. 2 sano oo consecutive ah Arsenal Manchester City meel ka sareysa ku dhamaysanaysa. Kii hore isaba ku guuleysan hadday rabtee. Marka Pep Guardiola inuu meeshaan ka gooyo xaqu u lahaa. Qodobkaas u dambeeyay barnaamijkeena, saaxiibayaal, habeen wanaagsan.